Niyow, dhegayso niyow, gabadhaani waxay u heesta Xamar iyo calanka Soomaaliyeed ay ku gaftay. Gabadhaan Habargidir kuma gafin, Habargidirna ilma kama kubsan. Maxaas gabadhaan Xamar caysa? Maxaa Habargidir u keenad ugu caysa Habargidir caaw? Ii sheeg, maxaad Habargidir ku caysa caaw?
Waa su'aal fiican. Habargidina Gaalkacyo.
Waxa u caayay anaa kuu sheegaya, waa very simple. Very Idris Beba halkaa ka soo hadlay, Maama Jawaahir uu ku dhegaya, waa caayaya. Okay, aniga una cayha inta waxaa kasoo booday kii madaxa xiraaxa oo ahay Saleemaanka ahay.
Gariiqaan.
Xirane maya. Kii Xirane, Xirane Abtidoon halkaasuu kasoo booday, wuxuu caayay Maama Jawaahir. Bariiq, bariiq, bariiq kii dhihi jiray ceerka ahay, magaciisa waxuu ahay Bariiq, bariiq, Masar bariiq.
Baq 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 la lahaa.
Haa, Tooxow, Tooxow.
Ni hulu kii dhahay magaciisa muxuu ahay?
Tooxow, Tooxow.
Tooxow, taladu ha kaa lunta, balaayo fool xun adduunka, dameerba dameertay ka fool xuntaa waa ka hanaata kula.
Kow, haye, soco.
Fiiri inta bood Xamarow halkaanuu soo fadhiya asagoo ilka maqan, asoo leeyahay waxa weeye habrihuu caayaya, gabdhihuu caayaya. Ma fahmaysaa? Gabadha aa caayaysaan waa gabar adig ku dhasheen horta oo abtiyaal aa u tihiin.
Soco.
Ma fahmaysaa? Inaad gabadhaas caydaan ood aflagaadis maxay idinka dhibtay? Maxay idin dhibtay? Ma Habargidiray caysay? Ma wax kale idin Mideeda kale, Isug, isug, aan dhammeeyo daayir, hadalka igu caburin anige.
Adiga waa fadhiista, waa horta waa dhiqay, soo maaha?
Fiiri, idinku habrama qabtaan miya oo idinkaga jawaabto? Maadaama hiidku idin gaari oo dad aad u jilcan aad tihiin, habar idinkaga jawaabto Maama Jawaahir ma qabtiin miya idinka? Maxay tahay raggiinaan soo wada fadhiya gabadha caayaya?
Abraha Sacad.
Hadalka makaa dhamaaday? Galbuud idinkaga.
Aniga Dairow isii anigana.
Waa iga dhamaaday, haa.
Ida, ida, aniga ida, aniga ida niyo.
Waaya.
Cabdullaahiyow, caqligaaga waa yaryahay, inuu caqli badantaa ku maleeyahay. Niyo, waxay Habargidir laba arrin baan kaga sheegay Habargidir. Horta Habargidir dhaadhaannimada Abgaali u adkaysa la'da. Waxay ugu adkaysa la'dahay gabadhiina wiil yaray dhashay oo hal bil ku xiraa in qof Abgaalo u hadlay mid garoonka uga hortaga la waayo. Kulligiinna aa u niikinaysiin gabar calanka Soomaaliya marka lasoo taagay diiddo oo Xamar caysay, inaa u niikinaysiin oo meel u socotaan iyo meelaa ka socotaan la aqoon laayahay, idinkoo xilkii madaxweynihii iyo duqa magaalada Muqdisho iyo xilalkii dowladda oo dhan isku haysta, inaa haddana dadkii Madaxweyne Xasan Sheekh shala difaacay aad mataqaan gar la-dihiin. Hortaas Habargidir la yaabanta. Waa qodobkaas kow. Qodobka labaad waxa weeye Habargidir
Daayiro, intaa meesha saaranayaa lagu tubraacin soo soo kaamirada xir.
Dhegayso, Habargidir waa idinka awood badanta dadkii Abgaal. Abgaal adaa u hadasha, qof kale u hadlamaa jira, adigana dankaa ma laha. Habargidiraa social media maamusha, ama garyaqaankaas ha ahaado, ama Idris Baabahaas ha ahaado, ama Xeerna Abdoon ha ahaado, ama Tooxow ha ahaado, ama Daahir Calasow ha ahaado. Meeshaan waxaa ka kibray Habargidir. Adiga waxaa ka tahay nothing, waxaa ka tahay baba.
Allahu akbar.
Waxba kama da Abgaalta.
Allahu akbar.
Meelaha iska soco, doqonnimo ku noolow. Saas dadka ku caayo hoostaad ma shido. Shalay wuxuu ahaa Bilaal Bulshaawi ninka Jabra hoosta ku watay.
Aad iyo aad.
Ee gabdhaha maanta yugaaj inta hadla wuxuu yidhi gabar qurux badan waaye, gabar qurux badan maa la xiri karaa? Farxiisoone iyo sahamtahl gabar qurux badan maa miya? Waa caqliga Abgaalka. Okay, gabadhiina caawa iyadoo ooyeysa annagaa soo wadna. Idinka maxaa soo wadi weysa haddaad damiir leedihiin? Iyadoo ooyeysa gabadhiina oo meel fadhida annagaa soo wadnay.
Waayo, ninkan jannankii ku cabsiinaa, jannanka anagoo naga dhasho waa nin Hawiye. Abti, ninkaan naga qabadey, maxaa qaldan?
Hadda ani markaan ixtiraamo oo adiga gal, hadde gal.
Had sokortaygu kacayso.
Waa iska celiyaa, gal. Fiiri, Cabdullaahi.
Muud ka gal adiga, boqorad, muud ka gal.
Cabdullaahi yare, may maqle? May maqlaysaa? Maskiin baad ka tahay TikTok, maskiin Abgaalaha ka tahay oo aan tol haysan. Aniguna libaax tol haystaan ka ah. Runtaan kuu sheegaya, wiilasha gabdhaha ugu caansan social mediaha ee markii loo baahdana Abgaalka difaaca, markii loo baahdana ka dhaarsada waa Habargidir. Adiga tolna ma haysatid, tolku fahmi karna kulama joogo, adigana maskiin baad ka tahay. Haddaa hadda kadib habeen dambo Habargidir u tubaraacdo, ka dhaasato, qol soo furto, awoodda Habargaal kusinaya intaa.
Weyney generaalku, weyney generaalku, weyney.
Halkaana la soo furayaa, waa laga dhaansanaya Abgaal. Runta kuu sheegaa, Habargidir caawo dhacaayaysay.
Annaga markaan Abgaalka dhaafayno dibuu kugu yahay.
Okay, hadalka horta fiiri, Daahiro iyo ixtiraam, nin oday oo saaxiibkaaya ahay, gabdhahan hoos noo gey, dadka oo maaragtay fuustada aan
Jooji, jooji, jooji.
Maya, hoos noo geyba. Marka waxaan kaa rabaa horta, Daahir Cali soo dhawow. Horta anugu horta nin Habar Gidir kuma aqaano. Kow dheh. Anugu waxaan ku aqaanaa wiil Maxamed Muuse oo Yuusuf Galmaaxa. Kow dheh. Waxaa la yidhi marka gugu wuxuu ku faanaa, ha la yidhi, dayrtu waxay ku faantaa guga. Daahirow, Ilaahay maana dilayo mase been baa la sheegayaa? Habar Gidirta aad caawa ku faanaysa gebigood waa ka adka marka adiga lagaa reebo. Adiguna dee waa waxa weeye curiyaa tahay oo oday waayeel oo muddo hore soo noolaayo oo sixir kaashanayaa tahay. Laakiin Habar Gidirta kale, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaan Cabdulaahi yare ahay shalay markaad miidiyahaas imaanayso hoosteeday fafadhiyeen. Habar Gidirta aa maanta igu faanayso oo igu boolxoofteynayso, lacagtan anaa ka cuni jiray, ma garata? Marka Daahirow, haddii adigu aan laba nin oo meel iska wada nimiyo
Tahay, fiiri, qof wax ma noqdee.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso adiguba mudda meeshaan haddii dee fiiri, tolla-aantu horta waxa libaax le maahno, Daahirow.
Tol ma wadataa?
Libaax miyaa tolla-aan ku noqonayaa mase Tolla-aan kala ay haysa?
Maya. Maya, tolla'aanta ku haysta waxaa waaye, tolla'aanta ku haysta waxaa waaye, haddaad caawa dhaqaylayso wax ku dhahaya sax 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 ku dhahaya ama ku falow garayhaya ama ku daba joogo ama shariicaad waa saxanya ku dhaha ma lehe, aday kaasoo wada furayn qolo saxba ma Nimaama saxaysa lacagta wada helaa waa la waayaa, saxba ma lihide.
Su'aalaan ku Ah, okay. Maya, horta Daahir Feere Daahir Calasow, horta ani waa ogahay dadka meeshaan Abgaalka dad badan oo doqomaaho caqli liito oo maaragta qaarkood sida xayawaanka u noolaa meeshaan joogo, waa ogahay, sax waaye. Caawana inta yartaa dhaansado waa ii tubaraacday.
Xaa ku fadhiisay? Xaa ku geliya hawsha?
Yalaxow, Yalaxow iyo Aadan Yabaal aa ii soo saartay.
Iyo ku siirto.
Dheeraa tahay anigu laakiin adiga kulama degaagsaniye.
Iyo ku siirto.
Fiiri horta, Daahirow, nacasa noqon.
Okay, Daahirow, hadalka aniga
Nacasa noqonin.
Habartiyaa taabatay.
Doqonta habartii
Hadalkiisii.
Laga dhaasa.
armuudka gal Macallaa dhaqbada ku dhasho ku yaal, muudka gal.
Jiilka hooyada iyo dhiladii ku dhashana allaa ku taali.
Armuud gal niyo, muud gal, bakti oo baktigu dhalay, muud gal.
Hadda Cabdullaahi dadka waa tuuray, waxa ku bacday.
Ma waa la tuurayaa, Daahir, waxaa igala hir Daahir Calasow.
Cabdullaahi, dhegayso, ani waxaan bar rabaa dadkii aan hid kuu gaarsiin lahay dadkaa waay caawa isdagaashanahay ha ii imaan.
No, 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 no. Fiiri, aniga adiga marka horta Daahir, horta doqon ha noqon, aniga adiga maa dagaashan?
Ma dagaashan, laakiin caawa habartiyaa taabatay, Cabdullaahi.
Horta ma dagaashanahay?
Arrintaan kuu sheegay waxaa waye meeshaan madaxda qarankaa wada hadlaysa, noo Daarood yaroo masaakiin ahoo qaxooti ahoo waxba aan haysaninoo aan hal caasimad iyo hal magaalo midna aan lahayn. Meeshaan Hargeysiin Muuse wada hadlaysa, rag laandheeryaala yaa meesha ku sheekaysanaya. Idinku markaa Daaroodtiin qalbadaas kiin jaban, waxba ma haysaan.
Daahir shalay waa ku qosla, wuxuu yidhi Daahir shalay waa ku qosla, wuxuu yidhi gabadhaas waxa weeye wiil baa annagaa usoo dirnay, ciyaal madoob markaa ka dhalana waxa weeye annagaa usoo dirnay shalay keliya lagaa duubay waa qosla, shalay waa qoslay. War horta daynaad horta waxaa damiir daraa meeshaas shalay cayday oo maaragtay Muuse Biixi hortiisa weliba uu ku raaxaysanaya madaxda waxa weeye Hargeysa oo maaragtay heesaa looga qaaday ilaa Amxaar baanu ka jecel Soomaaliya in maanta la yimaado. Horta waa damiir xumo oo weliba madaxdii joogto Muuse Biixi horteeda waxa weye uu ku raaxaysanayo loo sacabtumayey. Marka anigu waa raacsanahay qofka dadku waxa weeye mid laa heestan iyo annaga nimanka waxa weeye mataqaanaa Isaaquna way khaldan yihiin, Garow way kusoo dareen. Haddaanay Garow kusoo darin Hawiyu ma fahmeen. Garow way kusoo dareen, annagaa turjinay bahasha, ma garata? Hadday bahasha Garow ka reebi lahaayeen dadkaa reer Koonfur ma fahmeen bahasha. Marka niyo dadku sideeda oo fanaaniintu inay raaligelin bixiyo waxa inay dadku waxa weye dib dambe aan lagu xadgudbin Soomaalinimada iyo dee bahashii Soomaaliya waa hooyadii Soomaaliya weeye. Dowladda federaalka waxa weeye waa maaragtay waa dowladdii Soomaaliya weeye. Waxaasoo kale waa khalad weeye, waana ku saxsanyay reer Muqdisho. Ninkii shalayto u heesay oo heesta usoo jawaabay oo soo Hargeysa waa loo diiday, inuu maanta u diido dee xaq buu inaa inuu leeyahay, wuu ku saxan yahay magiisii waxa weeye baalkii wuu ku saxan yahay. Marka anigu waa soo dhaweyn, waxaan leeyahay dee fanaaniintu dee fanaaniin haddaad fanaaniinta reer Hargeyso dee Hargeysa keliya ha daawadeen la fanaaniinta waxa loo baahay markaa fanaan tahay ummad Soomaaliya oo dhan baa ku daawanaysa, Soomaali baad fanaan u tahay. Laakiinse haddaad wixii reer isku soo koobtid dee reerkaagu inaadeer ha ku ceshadeen. Laakiinse meelaad shalay caayaysay oo damiir xumaad caayayso dhahayd Amxaarada ka jeclahay inaad haddana maanta tiraahid xaflad baa ku dhiganaya adoo raaligelin bixin, anigu waxaan u arkaa arrinkaasu sax, reer Muqdisho inay ku saxan yihiin.
Inay sax ku tahay qof shalay ku yidhi qofka waa la iscaayi karaa, waxa loola sooran karaa, laakiin haddaad tiri Amxaar baan kaa jecelahay adigoo Soomaaliya, haddana meeshii baan ku qabsanayaa, intaan imaada show ku qabsanaya, inaadeer waa waxa weeye wax la aqbali karo ma. Idinkuna inaadeer waa ku saxantihiin, ma garatay? Reer Muqdisho way ku saxan yihiin.
Waayo Horta aan daawadsiyo sidii loo soo dhaweeyey, sida loogu soo dhaweeyey Hargeysa miyay?
Haa, balna daawasiya aan fiirinay.
Okay.
Hore waad baan islaamaya, dhammaantiin baan islaamaya. Salaan ka bacdi, horta waxaan rabaa inaan arrin yar bartan ka shaaciyo kow, oo waxa weeye aan arrintaa qarxiyo. Daahiro saaxiib, adna iga raalli ahow. Horta arrintan halkaa ka socota waa arrin Somaliland guul ah ee Xamar ka dhacday, guul ah bay ahayd. Arrintaana Daahir Calasow waa fuliyey, qoladeeda xukuumadda cusub baana ka dambeysay. Daahirna waa u mahadnaqaynaa. Daahir Calasow dhalinyartu si khaldan bay u fahantahay. Daahir waa qof Somalilandna, wuxuuna nagala shaqeeyaa arrimaha Somaliland oo aad noogala shaqeeyaa. Arrintani waxay ahayd in maadaama dhallinyartayadii beryahan dambe Xamar ay aad ugu badanayaan, kuwii reer Xamarkana xaggan imanayaan, dadkiina isdhex qaadayaan, waxaa noo soo baxday inaanu helno waddo aanu dhallinyartayada u tusin karno inay qarankooda aaminaan, inaynu kala ahaano laba qaran oo kala madax bannaan. Arrintaasi waddada keliya ku iman karaysa waxay ahayd in aanu helno dad reer koonfureeda oo Daahir saaxiibkay kow ka yahay, dadkaas oo waxa weeye fidmo ka dhex abuura Somaliland iyo Soomaaliya, si ay u timaado naxli iyo waxa weeye inaan laysu gudbin, xaafid xaafid ugu gudbin, cid cid ugu gudbin. Arrintaas waa arrinta keliya aanu ictiraaf ku heli karaynay. Horta arrintaasi waa mishinkaasi wuu fulay. Nimanka Habar Gidir ee Daahir hormoodka ka yana runtii aad baan ugu mahadnaqaya. Waa dad reer Somaliland, Somalilandara. Daahir dhulkiisii iyo guryihiisii baa Hargeysa ka dhisan. Taa haddaan intaa kaga imaado, qolada Xamar joogta ee reer Xamarka ahi arrin bay xaq u leeyihiin. Waxay xaq u leeyihiin waxa aniguba aanan raalli ka ahayn ee ah intuu qabsado, anigoo maan ogolaan, mana ogolin, raallina kama ihi. Sidaasi la mid ah inanka Soomaaliya jooga ee dowladda Soomaaliya, isaguna qof soo caaya dowladdiisii iyo nidaamkiisii, inuu maaragtay intuu iska yimaado Xamar lagu soo dhaweeyo, xaflad loogu qabtaa, iyaduna waa khalad. Anugu haddaba eedda waxaan saaraya, hadda hadalkayga si fiican ugu fiirsada, dhalinyartan laablakaca ah ee aan wax badan fahansanayn, ee aan siyaasadda fahansanayn, ee reeraha isku qaadaya, ee qabaa'ilada caayaya, ee waxa weeye la doonayo in reer afka loo geliyaa. War haddii uu reernimo iyo Somalilandnimo oo kala gaar, haddii aad Somaliland jecesho ay dhabkaa tahay jacaylka Somaliland, kii shalay anugu Ceergaabo aan ka soo baacsaday baa Hargeysa soo qaxay, Hargeysa kugula nool, way baad u nabcaan wedi. Yaan Ceergaabo ka soo baacsaday ee Somalilandta diidanaa, ee Somalilandta cadowga ku ahaa baa Hargeysa dhexdeeda ku nool, Somalilandna raalli kama aha. Haye, markaasaad waxaad isku qaadaysaa nimaan dhal iyo dhul iyo dadba kaala dhaxayn oo waxa weeye Soomaaliya jooga oo madaxdii Soomaaliya baad isku qaadaysaa. Aad leedahay reer hebel baanu dilaynaa, reer hebel baanu soo qabanaynaa. Adeer, haddii cid Somaliland ka soo horjeeda aad neceb tahay oo aad rabto inaad soo qabato, kan Daarood yaryarkee anugu Ceergaabo aan ka soo baacsaday, kaa horta Hargeysa ka soo saar. Qolada reer Hargeysa intaasaan leeyahay. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay, annagoo ka Somaliland ahaan waxaanu isu aragnaa inaanu nahay qaran madax bannaan baanu isu aragnaa. Maadaama aanu qaran madax bannaan nahay, arrimahan socdaa guul bay noo tahay. Laakiin guushii waxaad moodaa in dhallinyartu ay fool xumaynayso oo arrintii arrin qabyaalada ay ka dhigayso oo ay u tolayaan shaar qabyaaladaysan Hawiye. War innaga Hawiye waxbay nagama dhexayaan. Innagu cidda aynu sahaynaa, cidda aynu dagaalka kula jirnaa waa Soomaali weyn weeye. Ma kala jeclin, walaa Daarada ha noqdo, walaa Hawiye ha noqdo, walaa magaca doonta u bixi. Innagu cidda waxay nagala dhaxaysaa aynu duulaanka ku nahay waa dowladda Soomaaliya. Innaguna dowladda Somaliland oo qaran Somaliland nahay. Haddaba guusha annagu aanu ka shaqaynay, ee weliba kharashka aanu ku bixinay, ee weliba waxa weeye aanu Daahir iyo xirtiisa sii dhex marnay, adeerayaal, waxba ma ogidina, ha naga carshacarshaynina oo ka daaya inaad reer ka dhigtaan oo aad ka dhigtaan Hawiye iyo Dir dagaalsan. Ka daaya adeer, way fool xumaanaysaa arrintan. Annagu qaabkaan u dhignay qarannimo ahayd. Laba qaran baa isbaacsanayay, qaran Somaliland iyo qaran Soomaaliya isbaacsanaya. Adeer, bahasha bartaa ku haya. Qoladan Daaroodkan idin leefleefaysa doonaysa inay jamballo iyo munaafaqad ka shaqayso, arrintii ay fool xumayso, reer reer ka dhigtona.
Reera ma aha, adeer. Marka dhalinyartu inay middaa faataan rasheynaya, mishinkaasuna wuu fulay. Dee guul baan rajaynaya qaranka Somaliland. Wardaaro adna arrintaa yaraan qarxiyay dakara lahow, waan salaamaya.
Haa, waa ku mahadsan tahay. Bismillaahi raxmaani raxiim.
FC halkaa ka jeed.
Anaa halkaas kasii diidayo. Horta wuxuu yidhi qaranka Somaliland, anaka qaran uma naqaani, maamul goboleed u naqaana ka tirsan Soomaaliya. Taa markaan uga baxo, gabdhaha waxaa ku soo caanbaxdeen dhalinyarada TikTokga. Marka qaranna waad sheeganaysaa, dhalinyarada TikTokna waxaad ka dhigateen inaad xirtaan aad tarxiishaan. Waxay ka hadleen gabar wadankii timid, sharaf loo soo dhoweeyey, la yidhi wadankii waa kanaa, waa magaaladaadii ee ku baashaa, laakiin xalfadda niyo tuugsi baad usoo tagteen, tuugsigana istilaabaa la idinka saaray. Ragga qaar waxay dhaheen waxaan ka hadlaynaa hablaha Soomaaliya. Hablihiina dowladda Yurub intaad ku dacweyseen, aad xabsiga u dhigteen, aad waasheena TikTok dhex fadhiyo oynayo. Hablahaasaa waxay idinkaaga baahan tahay cadaalad. Kuwaasi cadaalad u sameeya, cadaalad Soomaali idinkaagama baahno. Marka dhalinyarada way iska wada ooynayaan, Isaaqoo iska wada ooya, tuugsi ma jirto. Xamare iigu ridaa la yidhahda hadda magaciina Somaliland dambe ooga dhamaatay, Xamaray iigugu rid magacaasa idiin baxay. Marka hadda kadib waa idin soo dhaweynayna, waan idinkugu rideynaa. Haddana bil Ramadaan waaye, waxaad ku afurtaanna waa diyaar insha Allah biidnillahi alkariim. Marka waa la idinka ballaarinayaa, marka soo dhawaada insha Allah. Halkaasoo kusoo gabagabeynaa kushiita halkaas ka qaada.
Way way may anagaas una sii mara.
Subax wanaagsan dhammaantiin.
Marka Daaroodow, idinka arrimahan waxaa Irir Samaal isu laandheeraynaya, idinka masaakiinaad tihiin, deegaankiina wax lagama tarxiilo, waxna looma tarxiilo. Sidaas darteed marka falanqada qaadanaysid si akhlaaq leh u qaata falanqada. Haye.
Hindee ku soco, okay. Igo.
Aad baa idin salaamaya. Horta Daahirow, adigu hooyo ooyiisaad ayaad maad aragtay, marna quluubta u salaaxdaa, marna qalbiga aad tiraa ka noolow farax hooyo, soo maha? Muhiimadaada ugu weyni maanta haddii dad islaynayaan waxaa tahay ninka hooyo ooyeysa sharaab siiye, kula hooyo seexo, naso, qalbiga ka noolow. Laakiin maanta inaad hooyo dhalinyaradii Soomaalida ah intaad kiciso, hooyo badan oydo oo ilmo yar maanta laynaga toogto oo inamo yar intay isku soo baxaan, shicibkii carruurii intay isku kacaan, ciyaal Xamar intay kacaan, halkan kalena aanu qaadano annaga masaradii Somaliland oo annaguna gawda ka saarno wax alaala wixii noo yidhaahda. Qalad ma kugu tahay qadaadweynow? Maalin dhaweydna fideoga uu injineer Amiir sheegayo anna waan daawado, ninka ugu qadaadweydsan baa tahay. Qadaadkaaga sii jeedo waanu aragnay, sahrina raalli naga noqoto. Calaa kulli xaal, walaalkayow, in aad carruurta iyo dhalinyaraha iyo hooyooyinka aad siisid sharaabka, aad sharaabka noo wadid oo walaalow aad dhaydid boogaha dhaawacan oo walaalow aad halkii noo joogtid oo nin nabadeed aanu ku haysano, iyo inaad mar intaad isku keen qaado marba qof intuu soo kaco qofba qofku doono indhaha faraha ka geliyo, labadaa mid baad noo soo kala bixi. Inaanu anagu Daahirow ku nidhaahno boqorkiio ku halkayga aanu ka soconno, iyo inaad masarada intaad noo dhibtaan bafta iska saarno, caruuraha iyagina ay isdilaan. Aduu ninka nabadaatay caruurihii nabadda u kicin lahaa. Marka anu nabadaasaan kusoo gunaanadayaa, erey kale kuma darsanayo. Waxaan arkayaa dad badan oo xamaasad haysa ina hayso, waan kuu degayaa markaa noolow, laakiin dadka isku saamax.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Iminka inantii waa naloo soo celiyey.
Nin baa gabar qurux badan guursaday.
Haye.
Dabeete farxaddeedu jeclaa.
Kada gabadha u maamaahine.
Shoobin buu u dhiibaa, shoobin buu u dhiibaa.
Maalin socdaa. Baxsaday, baxsaday.
Dahab buu u gadaa, wuu qurxiyaa, kuma qanacdo.
Kiday ka deg, ka deg oo lagu
Markii dambaa la yidhi gabadhaa nin hore soo qabi jiray wuu dili jiray ee dila ee ha dilo.
Dila.
Marka waxaan ogaanay qolooyinka halkaa naga jira marqaanka dilkaasay wax ku kartaan. Hadda bal waa kaasi qof dambe oo Isaaqa iyo qof dambe oo Samaroona iyo huuna dambe oo Chile arag.
Daahirow, Daahirow, murqaankaa ka fogow. 100 jeer baan kuu sheegay, dagaalka ha sii ballaadhin.
Injineer Amino, ii kaadi anaa
Mayanar maya, waan uga digayaa.
War Daahirow,
Murqaanka Daahirow, murqaanka Nairobi galay, murqaankaa ka fogow.
Ii kaadi, ii kaadi.
Iska celintaad wax ku leedihiinba wanaag.
War wax iska celintu waa inoo bilaabantay, Daahirowe. Saaka inaga tiinigu dhammaantay, taayada naga sug, laakiin murqaanka ka fogow.
Injineer Amino, falaqadeen ku soconayna, ii kaadi. Okay, muud gala, muud gala. Bismillaahi rahmaani raxiim. Horta dhammaantiin aad baan ii salaamaya. Aniga suldaan ahaan aragtideeda haddaan ka hadlo, gabadhaasi waa gabar Soomaaliyeed. Qalad ha ka dhaco, inkastoo gaf weyn ay geysatay, haddana wiil oo Marwaan Yare oo reer Muqdisho ah maadaama ay la socotay, aniga suldaan ahaan waxaan qabay wixii dhaca in laga noqdo. Reer Midowga waxay dhahaan xalidhalay ha laga noqdo. Arrintaasi in xalidhalay laga noqdaa fiicneed, gabadhaasi ay la soo dhoweeyo, showgeeda loo dhigo. Saas bay, Daahirow, aniga aragtideeda suldaan ahaan ay ku jirtaa. Si gobonimo ah oo loo soo dhoweeyo, maadaama ay qalad weyn ay gashay. Ha, qalad ma gashay? Ha, of course qalad way gashay oo qarannimada Soomaaliya wax u dhimaya ay ku hadashay.
Laakiin haddana waa inan, laakiin maadaama wiilkaasi uu dhahay hore u dhacday.
Waxaad ma jirtaa ciddaan Sultan baa noo kaadinaysaa ciddaan aan gawda ka surnay.
Ha, marka arrintaas taas aniga aaminsanahay.